90% ganacsatada Soomaaliyeed waxay ku fashilmaan inay dhaqan geliyaan digital marketingka sababo la xiriiro ayagoonan haysanin istaraatiijiyad cad oo muuqato. Tusaale ahaan, pagekayga wuxuu haystaa inta udhexayso 3500 ilaa 3700 oo follow, balse 30 maalin gudaheeda waxaan ku gaaray in ka badan 200,000 oo qof anigoonan sameynin wax xayeysiis ah ama advertising ah. Sideehay ku dhacday arrinkaas? Waxaad ku ogaan doontaa isla videogan. Ka hor intaanan kuu sheegin qaladaadka ay galaan macaamiisha, aan kaaga sheekeeyo sheekna dhex martay aniga iyo macaamiishayda. 2022da waxaan u tegay macaamiil aan rabay in aan kala shaqeeyo social media marketing. Markaan u tegay, aan iswareysanay, wuxuu ii sheegay inay jireen company inaga horeeyey oo 6 bilood u hayay social media marketingka, balse aysan kala kulmin wax natiijo ah. Waxay i weydiiyeen: "Sidee nooga xalin kartaa adiga? Maxaad uga duwan tahay?" Waxaan tusay istaraatiijiyad cad ay ku horumarin doonaan iibkooda muddo 3 bilood ah. Waxaan dhahay: "3dan bilood haddii aysan isbeddel iibkiina uusan ku dhicin, bilaa shuruud la-aan wixiina oo dhan waa celis, laakiin waa inaad 3 bilood aada isiisaan." After 3 bilood kadib maxaa dhacday? Waxaa dhacday in ay kasoo guuraan meheradii ay degnaayeen, ay usoo guuraan meel ka waasacsan ama ka weyn ama ka baaxad weyn. Maxaa dhacay? Waxaa batay macaamiishooda, waxaa batay callska ama lasoo wacaya ayaa batay, soo booqashadii ayaa badatay. Ganacsigana markasta shidaal waxa u ah, sidaa taqaano, iib badan. Adiga waxaa laga yaabaa in ay ku haysato midaas oo kaleeto. Haddaba aan guda galno afarta qalad ugu waaweyn ay sameeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo midka lagu xalin karo. Qodobka lagu xalinayana waa midka ugu dambeeyo. Nala sii joog. Qaladka ugu horeeyo ay galaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaa waaye inaysan haysanin istaraatiijiyad muuqato. Maxaa laga wadaa? Tusaale, haddii ganacsigaaga uusan aqoonin qofka uu target garaysanayo, da-da uu jiro, halka uu joogo, lacagta soo gasha bishi, female miya ama male, yacni lab ama dhidig kee waaye, meesha ganacsigaaga uu ka furan yahay ma ka dhow yihiin ganacsi macaamiishaada, ma soo gaari karaan, adiga delivery ma u samayn kartaa qofkaas, sidee ula xiriiraysaa communicationka? Intaas waxaa weeye istaraatiijiyadda oo qusayso target audiencega, oo ah dadka aad adiga target garaysanayso oo macaamiisha ku ah. Qodobka labaad oo soo hoosgalayo waxaa ka mid ah content strategy oonan muuqanin, xog oo lagu dhisay istaraatiijiyad. Tusaale oo kaleeto, haddii maalintii ay kaa qabato inaad Facebooka aada soo geliso productyadaada ama serviceyadaada, laakiin horey aadan u qorsheynin, taas waxay dilaysaa waxay tahay macaamiishaada, sababtoo ah ma yaqaanaan xilliga aad soo dhigayso, inta maalin aad soo dhigayso, waxa aad ka hadlayso. Xogta waxaa la rabaa inay noqoto inay saddex qaybood. Tusaale, qaybta koowaad waa in aad u samayso content, educational content wax la dhaho. Educational content waa inaad tababarto ama aada barto macaamiishaada waxa ku saabsan adeega aada bixinayso ama productiga aada bixinayso. Midda labaad waa inspirational content, oo ah inaad ku dhiirogeliso qofka inuu action uu qaado ama tallaabo uu qaado. Mararka qaar waxaad u bedeli kartaa midkan in aad wax funny ah ama qosol qosol ah, laakiin la xiriiro ganacsigaaga, in aad soo dhigto. Mideeda kaleeto, waxaad kusii bedeli kartaa isla midkan inspirationka trendska socdo inaad ka faa'iidaysato oo aad ku salayso xogtaas oo ganacsigaaga ah. Midka dambe oo soo hoosgalayo waxaa ka mid ah clear no clear strategygeena, in aadan haysanin marketing budget kugu filan. Tusaale oo kaleeto, haddii bishii aad u qorsheynayso $10, bil dambe aad u qorsheynayso $20, bil dambe aad u qorsheynayso $5, middaas waxay dili doontaa sumcadda magacaaga oo ganacsiga, waxay dili doontaa suuqaaga iyo macaamiishaada. Maxaa dhacay? Waa in aad u qorshayso cabir ama xaddi cayiman oo lacag ah aad ku run garaynayso xayeysiismada, aadna u doorato in aad, ma aragtay, ku run garayso xayeysiismada lacagtaas. Tusaale oo kaleeto, haddii $50 ama $100 aan dhahno aad bil kasta u qorshayso in aad campaign aad ku samayso, campaignkaasna keliya uu focuska uu saarayo, si fiican ula soco, hal product keliya, waxaad guul ka gaari kartaa ganacsigaaga. Tusaale oo kaleeto, e-commercegeena Soomaaliya waxaad arkaysaa pageskooda inay soo gelinayaan products aad u badan hal mar.
Ama maalinta inay soo gelinayaan ilaa lix mar products ah. Markay rabaan inay xayeysiis ay sameeyaan, 60 sawir ka badan ayay sameynayaan xayeysiis. Taas waxay dilaysaa, maaragtay, sumcadda ganacsigaaga. Campaign kasto aad qaadayso ama xayeysiin kasto aad sameynayso waa inuu target garaysanayo hal product iyo hal macaamiil keliya inuu target garaysanayo waayo. Sidaas ayaad uga gaari kartaa guul. Qaladka labaad ay galaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaa waaye in aysan lahayn xog qorshaysan, content strategy plan. Tusaale oo kaleeto, hadaayina waan kasoo hadalnay, laakiin si qoto dheer ayaan hadeertaan uga hadlaynaa. Haddii bishii aad soo gelinayso 30 sawir, maaragtay, LinkedInka, taas waxay, maaragtay, saameyn ee ku yeelanaysaa LinkedInka, caqabadan ayay kugu noqonaysaa. Waa inaad taqaano platform kasto inta mar oo wax lasoo geliyo. Tusaale oo kaleeto, Facebooka markii la joogo waa inaad si maalinla ah aada usoo geliso. TikTok oo kaleeto waa inaad maalintii laba mar wax soo geliso oo si maalinla ahna aada wax usoo geliso, halka LinkedInka la rabo 10 mar inaad wax soo geliso bishii oo dhan. Waa inaad qorshayso, ma aragtay, maalmaha aad wax soo dhigayso, topicyada aad kasii hadlayso waa inaad qorshayso, pointska aad focus garaynayso, main focus areadaada waa inaad aad sheegto. Tusaale oo kaleeto, haddii maanta aad ka hadlayso, ma aragtay, kabo, beri aad ka hadlayso shaati, beri dambe aad ka hadlayso sarwaal, taas, ma aragtay, saameyn weyn ayay kugu yeelanaysaa. Bishan waa in aad u dejiso istaraatiijiyad hal product ama laba product keliya inuu kordho iibkooda. Taasna content strategy ayaad u isticmaali kartaa. Qaladka saddexaad ay galaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah inaysan cabirin campaignada ay sameynayaan. Tusaale oo kaleeto, saleska ay sameynayaan, iibka ay sameynayaan online-ka ay ka sameynayaan iyo midka offline-ka ay ka sameynayaan uma kala qeexna. Waxaa jirtay macaamiil oo 2024-tii aan qabanay. Wuxuu, ma aragtay, aan u run garaynaynay muddo 7 bilood ah ayaan u run garaynaynay. Macaamiishiisa aad ayay u farabateen. Markaasaan waxaan yeelanay kulan. Waxaan dhahay, "Niyahow, waxaa jirto natiijo cad oo la taaban karo ayaan ka dhex arkayaa ganacsigaaga." Wuxuu igu dhahay, "Niyahow, anigaa raadiyaha ka hadlo, sidoo kaleetana boorar kaleetaan dhegsadaa, TV-yadana waan ka hadlaa. Keliya social media marketing ma sameyno, waxyaalo kaleetaa qabanaa, meelahaasayna nooga imaadaan macaamiisheena." Waxaan dhahay, "Waayahay, bal waxaad noo samaysaa buug yar oo registrar ah oo macaamiisha markay imaadaan registrarka officeka lagu sheegayo intee uu qofkan uu ka soo arkay ganacsigan." Markii aan sameynay buuggaas, 2 bil kadib waxaa soo baxday, markaan aan, ma aragtay, helnay datadii, waxaa soo baxday 85% macaamiishiisa inay uga imaanayeen online-ka, laakiin muusan ogeyn. Adiga laakiin waxaa laga yaabaa macaamiishaada in ay offline-ka ay u badan yihiin, aysan online-ka u badnayn. Sidoo kaleetana waxaa laga yaabaa in cagsiga, inay online u badan yihiin. Kuuma kala qeexna. Waa inaad kala qeexato oo aad dhahdo, "Qofkan inteehu iga imaaday? Online campaignska aan sameynayo inta qof aan gaaray imise waaye? Magaalooyinka aan gaaray imise waaye? Campaignkan markaan sameeyey, campaignka aad samaysay imise mar ayaa la arkay?" Tusaale oo kaleeto, macaamiilka kuugu imaaday online-ka oo wax kaa gatay, waxaa jirto customer acquisition cost wax la dhaho. Imise ayuu kaa qaatay macaamiilkaas si aad u hesho? Yacni lacag imise ayaad ku bixisay halkaas macaamiil oo online-ka kaaga imaanayo ama offline-ka kaaga imaaday? Muhiimadda marketing campaignki aad samaysay, halka macaamiil oo kuu imaaday meeqee ayay ku kacday qarashkiisa? Customer acquisition cost ayaa la dhahaa. Waxaas haddaadan aqoonin, marka aad ayay u dhib badan tahay inaad ogaato natiijada dambe. Qaladka afaraad ayaa ah ganacsatada Soomaaliyeed inaysan raadinin wax tababar ah ama wax consultation ah, la talin ah. Waxay rabaan inay fikradooda ay, ma aragtay, ku ambaqaadaan. Waxay laga yaabaa in adeerkiisa inuu soo warsado oo uu dhaho, "Warniya, waxaasaa rabaa inaa sameeya, ka waran?" Uu ku dhaho, "Go ahead, way fiican tahay, wallahi bilaahi hebel buruu sameeyey," laakiinse uusan facts ama data oo xaqiijinaysa waxaas uusan ku siinin ayaa laga yaabaa. Haddii aad hesho la talin sax ah, haddii aad hesho tababar sax ah, waxaa laga yaabaa waddo oo aad xoog ku qardeyn lahayd in aad si tartiib ah aad u marto, adigoo helaya guidance ama hagid sax ah. Waxaan bixiyaa la talinta Ganacsatada. Sidoo kaleetana waxaan tababaraa teams-ka ganacsatada. Waxaan u sameeyaa waxay tahay consultation oo ku saabsan siday ku horumarin lahaayeen iibkooda iyo brand-kooda sida uu u muuqan lahaa. Haddii aad ku dhiban tahay ama caqabadahaas mid ka mid ah ay ku haystaan, aad u baahan tahay la talinta, waad ila soo xiriiri kartaa. Waadna mahadsan tahay.